Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal. Waxaan ka dhaqaaqayaa bartamaha magaalada Ottawa. Subax wanaagsan. Shaqadii baan ka soo baxay. Halkaasaan ka dhaqaaqayaa. Bal amuurta Ilaahay, qabowgiiba haddana nagu soo noqday. Qabowgiiba haddana nagu soo noqday. Hadda inaan kuleylka daartay noqonaysa. Alukaad sande. Sande. Ha. Markaa qabowgii baa nagu soo noqday. Waa 5 digrii hadda. Waa garatay. Waa 5 digrii, waa qabow. Waa kaa qabow baan ka baxnay safarkiiba qabow buu nagaga bax. Waddadani bidix looma geli karo iyadoo casaan yahay. Waynu joogaynaa, waan sugaynaa, greenkaan sugaynaa. Yaa saaxiibayaal, markaa xaaladda bal ka warrama. Waxaynu waddada ku aragnaan leenahay. Waxaynu maraynaa waddadani iminkaan gelaynaa, waa corner. Corner baan gelaynaa. Sii daayey. Op. Waa dhaqaaqay, ka dhaqaaqay, waa ka dhaqaaqay, waa ka dhaqaaqay. Arwaxaniya. Marka niyahow, horta wixii ay u dabaaldegi jireen qolooyinkaas reer waqooyiga oo 18-ka May ayaa imika dee dhexdoodii bay ka tolan tahayba. Yaa qabiil bay isku haystaanoo walle iyo bille. Waana la aqoonsanayaa bay maalmahan yidhaahdaan. Qabiil bayna isku haystaan. War miyay qabiilkaa un joojiyaan? Qabyaaladda isku haystaan un may joojiyaan? Wadaadadii baa shalay ka hadlay calanka tawxiidku ku qoran yahay in yani dabada lagu dumarku dabada ku xidhaan iyo waxna noocaas, waana ihaana, waa run. Tii bay ka karsan yihiinoo wadaadadii bay cay ula joogjoogsanayaanoo waa dad la rogayo wallaahi. Mucjizo.
Marka dee hadday qabiil uun saa iskugu haystaan, maxaa lagu aqoonsani waayahay? Maxaa lagu aqoonsani? Bal haddaad u sheeg. Mar hadday qabiil isku haystaan, meesha wax lagu aqoonsada ma yaaladii waxa weeyaan. Highwaygii baan soo gallay. Yaa saaxiibayaal, Ottawa waa magaalo madaxda waddanka Canada. Gowdhah highway bay leedahay, hal highway bay leedahay, dhowr bay leedahay, laakiin kana ugu weyn. Magaaladu kala baraa, bartanka magaalada ayuu maraa. Marka 20 kilomitr ilaa 25 kilomitr baa saa u socode. Highwayga markaad ku jirto waa inaad is ilaalisaa, saaxiibayaal, oo inaad aad u digtoon tahay. Saqaariin baa kula maraysa waddada. Wax kastaa maraya, ku barbaradaa maraya. Dhowr jeer baan inii sheegay aniga, waxa dhowr jeer baan khatar ku galay, laakiin waxay ahayd waqti baraf, winter bay ahayd. Marka hadhiga taayiradiisa iga xumaa, taayir buuna fiican buuna lahay, laakiin waxaan ku roonaa baabuur may marayn marna. Dee baalkaasaa daayay oo tartiib baa loo wada socday. Dee gaadhigii gaadhi unbaa dee hawada ka baxay oo derbigaas u duqeeyo derbiga kale. Yani waddadii Ilaahay baa niyo qofkaa badbaadiyo. Wallaahi bilahi tallaahi, baabuur jiiray ma jiro. Baabuurtii oo sidaa u buuxdo, sidaa u buuxda, ayuu kolba dhinac ayuu control ka lumay oo kolle derbigaa ku dhacayay, derbigaa ku dhacayay. Labadaa derbi waad arkaysaan baan u malaynaya, marra kaa ku dhacaa, marra kaa ku dhacaa. Baabuurtuna waa iska yar dhaafdhaaftaa, bilaahi tartiibna waa loo wada socdo, 60 baa lagu socday. Marka ugu dambaystii unbuu hortaydaa ku fadhiistay halkaa derbigaa meel u dhow, derbigaa bidixda iga xiga hadda, bidixdaydi waa taas. Ma arkaysaan? Laakiin sijiyaa baalka. Marka cadceed ka soo bax baan u socdaayo, de kolley bidixda waad garanaysaa dhinaca iga xigto. Bari baan u socdaa, bari.
Garateen? Marka waa khatarteeda leedahay. Dadka imanaya dhowaan, dadka imanaya ee waddanka imanaya waa inay taxadir baa looga baahan yahay. Meeshan kolley iyo kolley haddaad timaado waa gaadhi waa inaad lahaato. Gaadhi wadistu waa qasab. Laba shay baa dhulkani yaal. Berigii hore dee hadda horta gawaadhidun bay kusoo hadhay, laakiin berigii hore waxaa la yidhi nin saaxiibkayo beri hore Jarmalka ka yimiday baa noo warramayey. Intaan Soomaaliya joognay bay ahayd. Laba shay ana runtii moogtay, laba shay waddanka waa inaad taqaanaa buuri haddaad dibad u baxaysa, sa wax loo type garaysto, typingka iyo si gaari loo wado. Laakiin iminka typing looma baahna, waa ka meel walba computer baa yaalay, waa looma baahna hadda. Waa loo baahan yahay oo typingka waa loo baahan yahay, laakiin dee baahi sidii beryahaas oo kale baahi loogu qabay ma jirto. Beryaha waa inaad typing wax type garaysan karto. Laakiin hadda waxa weeyaan qof waliba iska baranayaa, textkaas lagu wada jiraa, qof waliba iska baranayaa. Marka iyo wadista gaari iyo gaadhigii wadista iyo gaadhina waa inaad wadataa, waayo nin qof gaari uu ku siin karaa, laakiin kaxee hadda waa ceeb moogta. War gaadhigayga u qaad inaad tidhaahdo ma baahna dee. Laakiin wuxuu ka odhan karaa war furaha qaado, orodoo dee meesha kusoo dalaysa gaadhiga ka odhan karaa moogta. Marka waxaan marka dagaaladii waa kii shalay, waa Maraykankii ninkii Trump ahaa waxa weeyaan isku dayay inuu joojiyo dagaalkii Bakistan iyo Indiya ka dhex qarxay. Sideedaba wararku waxa weeyaan waxa la yidhi dagaalku markuu dhaco waxa ugu horeeya dhintay waa runta. Intaan qofba dhiman runtaa dhimata. Yaa marka qaar waxay ku odhanayaan Bakistan bay ku gacan sarreysa, qaar waxay ku odhanayaan maxay baa ku gacan sarreeya qaar. Laakiin sida imka laba diyaara dhowr diyaaradaha xagga cirka waa lagaga raayay baa laleeyahay Indiya, iyakuna xaggii madaafiicday dee malaha dee bilaa ku qabaan baan malaynayaa sawaariikhda. Marka meelaha badan ay duqeeyeen baa jira. Markii horeysayba horta meelo badan bay duqeeyeen, xataa Rawalpindi oo u dhow magaalada Islamabad waa la duqeeyey. Laakiin xaggii cirkaa lagaga raayey, marka way madax jab baa lagu yar sameeyey. Sideedabana ma Indiya ma jeclaa dagaal, yani waxay jecel yihiin inay qaraabtaan oy dushaa ka qaraabtaan oy madaafiic la dhacaan, dabeedna waan joojinay dagaalka yidhaahdaan intay dadka karadaraystaan.
Marka Maraykanka isku dayay inuu joojiyo Donald Trump, waa adigu way ogolaadeen inay labadooduba ay joojiyaan dagaalka, laakiinse waxa weeyaan laakiinse markiiba haddana waxa weeyaan waa India de waa dayuusino. Waxa weeyaan markiiba way bilaabeen, iyagaa bilaabay, madaafiic bay ku garaaceen. Gaadmada yaqaanaan moogta. Dagaalku sidiisaba waa gaadmo. Waxa weeyaan haddii lagu gaado, waxa weeyaan laakiin nebigu lahaa salawaatullahi caleyhi wasalam, khidca weeyaan dagaalku. Yaa dagaalku sidiisaba waa gaadmo. Marka waxay rabaan inay gaadaan, ma garanaysa. Marka way gaadeen, haddana oo madaafiic bay la dhaceen. Dee way u soo jawaabeen qolada kale. Dagaal ay ku baaba'ayaan dee labadooda qolaba ay ku baaba'ayaan oo isgaranayaan. Dagaal sidiisaba faa'iida ma leh, laakiin de wax Ilaahay uu ka yeelay in lagu kala baxo mararka qaar. Yaa. Waxaan ku soo dhowaaday meelihii xaafadaha iyagii baan ku soo dhowaaday. Masaajidkii waa kan, masaajidka iyagii waa kan.
Tim Hortonka halkan weeyi aan ka cabi jiray shaaha. Ilaa 3 kilomitir baa xaafadii iga dhiman. Waa 5 weeye weli ka hor. Wax lala yaabo wey. Wax lala yaabo wey. Aba. Okay, halkaasaynu ku joogsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.